Bal sheekh, dareenkaaga waa sidee in maanta lagu dhaho bilaa dembi baa tahay ood muddo xidhneed kufsi ina yar oo 7 jira? Bal dareenkaaga cabir.
Ka kaca culimo yahay, ka kaca fadhiga, ka kaca. Ilaahay khayr ha idin siiya, ka kaca fadhiga.
Magacaygu waa Qamar Suugaane, dhigata jaamacadda Imaam Shaafici kambaskeeda degmada Quraceel. Waxaa
In la iswaalo yaa la iswaalina ka qurux badan. In adeeray awla wax dhaco nalagu xama jiray, maanta ma magac baa noo dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idiin rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin, isla markaasina maalintiina ku jirtiin. Ugu horreynba, si aad updatekeena u socotay maalinta afar muuqaal soo dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo waxaa ka codsanaya like tino saar si muuqaal ku baaho ummadana u gaaro. Waa mahadsantihiin. Sida muuqaal sar ku saartay muuqaalkan isaga, inkastoo uu yahay dhowr qodob oo xitaa kuwo fani ay ku jiraan, laakiin waxaa ugu weyn qodobka ugu horey oo ah qodob xasaasi ah, isla markaasina sanadada dambe aada u taagnaa. Ugu horreynba, haddii murmurin yar oo idin soo gaar karaan noqdo meel inta ayaa murmurin ka jira. Qodobka ugu horey waa qodob xasaasi ah. Sidaa ognahay, shantii sano u dambeysay waxaa socdeen magacdil lagu magacdilayo diinta islaamka iyo weliba culummada. Waxaa maqlaysaa mararka qaar macalin dugsi baa cunug kufsaday, gabar yar kufsaday, sheikh ayaa kufsaday gabar. Waxaasoo dhan waxa ay ahaayeen magacdil lagu magacdilayo diinta islaamka. Haddaba taas sidee lagu ogaaday? Taas waxaa lagu ogaaday kadib markii sheekh caanka ah Somaliland oo maalmaha dhanba u xirnaa kiis kufsi la xiriira, isagoo lagu eedeeyey inuu gabar kufsaday. Ugu dambeyn waa lasoo sii daayay isagoo wax dembi ah lagu waayay. Haddaba dad baa ka dambeeyay sheekhan oo rabo inay magac dilaan. Haddaba dadkaas makadiyaa soo dirsado, dadkaasi gacan shisheeyaa soo dirsadaan, gacantaas shisheeyana wax kale kuma rabaan, waxay ku doonayaan inay magac dilaan culimmada Soomaaliyeed, isla markaasina la naco diinta islaamka. Ilaan haddii la maqlo macalin ayaa kufsaday gabadhii oo ardayda u eed, waa ceeb. Dadka diinta soo geli raba xataa kiiskaasi markay maqlaan diintu way kasii cararayaan. Sidoo kale haddii la maqlo sheekh dhan oo diingaarsiiyaha ahaa ayaa wuxuu kufsaday gabar, sidoo kale dadkii islaamka ahayna way nijabayaan, kuwii islaamnimada ku haminayana ee soo geli rabana islaamnimada kasii cararayaan. Marka si loo magac dilo culummada Soomaaliyeed, loo ceebeeyo, kiiskaas Ilaahay fashila. Marka sheekhan isaga ah 4 bilood ayuu Somaliland u xirnaa, isagoo lagu haystay kiis beena oo ah inuu kufsaday gabar. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Markii laisku fiiriyey gabadhii jirkeeda, isaga jirkiisa, inay isqaateen, inay isku tageen, inuu kufsaday, inuu dhibaateeyey, iska dhaaf in lagu helay, xitaa jirkeeda saama u taabani. Marka ha aaminin haddaa maqashiin macalin dugsi baa gabar kufsaday, sheekh baa kufsaday gabar, sheekh baa gabar isku day inuu kufsado. Waxaasoo dhan waa magacdil lagu magac dilaayo culimada Soomaaliyeed. Haddaba sheekha marka la sii daayey oo kiiskii uu ku cadaan waayey, dareenkiisa siduu ahaa? Dareenkiisa waxa uu ahaa sida tan. Waa kan isagoo la wareysanayo, hadal la yaab leh oo xitaa adigii laga yaaba inay aamini weyso, ninkii dhammaa 4 bilood xirnaa ee xaqdarada ku xirnaa, hadalkii laga sugayo oo inta badan Soomaalida eed iyo waxay la soo baxaan dembi aan lahayn baa ku xirnaa, iyo ninkan wuxuu dhahay qadarta waa ku qanacsanahay, 4ta biloodna ceeb uma arko in la hubiyo, oo haddii maanta tashuush lagu soo xiraa, tashuush lagu furi lahaa, waxaa la lahaa ninka cadaaladda lagu sii daayay. Wuxuu dhahay markada in maanta liisii daayo anigoo bilaa shaki ah oo wax liiga waayay dembi ah, farxad ayaa u arkaa. Waa kana muuqaalkiisi la daawada.
Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Muuse, imaamkii maxkamaddu bilaa dembiga tiri weeyaan muddada u xidhnaa kufsiga. Ugu horeyn MMTV kusoo dhowo. Bal sheekh, dareenkaaga waa sidee in maanta lagu dhaho bilaa dembi baa tahay ood muddo xidhneed kufsi ina yar oo 7 jira? Bal dareenkaaga cabir.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. والله aad iyo aad farxad laiskugu koobi karin. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu beri yeelay wax loo dhiga ma laha. Muddo waxaan xidhnaa, suu walaalkeen sheegay, 4 bilood iyo 25 cisho. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad igu sugnaatay. Maalinka aan shaqo tegay, haddaan yar ku yar dalo, waxaan kala kulmay subaxii 6dii barhkii aroornimo weerar macaldilah. Eedaynuun maaha macaldil, waxay ahaayeen saddex raga iyo laba dumara. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa mahadnaqayaa maadaama maanta ay beri yeelay. Farxaddeedana aad iyo aad ma soo koobi karo oo waan u qaadan lahayaaba. Jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad u mahadsanti.
Waxaa dhacda in mararka qaar kiisas noocaas oo kale ay dhacaan. Adiguna iminka waad soo aragtay, eedeyn baa lagugu eedeeyey, maxkamaddii baa ku beri yeeshay. Waa maxay fariintaad u dirayso dadka dembiyada baadha iyo dadka kale ee kula midka?
Walahi kiisaskaas aad iyo aad buu badan yihiin.
Xitaa si edhidan ku xidhnaa dad badan baan arkay oo noocaa u xidhan. Waxaan u dirayaa kufsigaasi, waxaan u dirayaa in aad iyo aad xukuumadda iyo cid kastoo dembiga baadhaysa, amba baadha ahaado amba xukuumadda ahaato, ina aad iyo aad u eegto, hoos u eegto. Waayo qofki waa lasoo eedeynayaa, eedana waa la saarayaa, marka albana waa lagu waayayaa. Marka aad in arrinkaa loo fiiriyo.
Intaad xidhnayd maxaad la soo kulantay?
Waxyaalo badan baa lasoo kulmay oo dad badan oo dembiyaasha lagu haysto hadday kala duwan yihiin dembigan waa dembiyaasha oo aan laga fiirsanin oo qaarkood lagu xukumay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad loo fiiriyo arrinkaasi.
Aniga in shiiqa 4 bilood uu xirnaado la hubiyo, aniga kheyr u arkaa, isaga xataa kheyr u arkaa, isaga xataa wax xumaan ma u arko, because dii shiiqaani lasii day lahaa ama lasoo xiri lahayn, waxaa la lahaa dadkaani islaamka sheeganaya sheeqyada ah dadkay kufsadaan mana la xiraayo. Laakiin inta la xiray, dembi lagu waayey, lasoo sii daayay, xeer ilaalinta ay fiiriyeen, maxkamadii ay fiirisay, CID da ay baartay, dembi lagu waayey, lasoo sii daayay, farxadaa u arkaa. Ilaa maanta wixii ka dambeeya lama maqli doono qof dambe oo dhihi doono sheekh baa kufsaday gabar ama macalin baa kufsaday. Waa nagu soo badatay heer dadka waxay gaareen islaamnimadii xataa ee shaki ka qaadaan. Marka wadaadka Soomaaliyeed qalad baa lagu haystay, 4 bilood dembi uusan geysan ayaa lagu haystay.
Ka kaca culimo yahay, ka kaca fadhiga, ka kaca, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Kufsi beena ayaa lagu haystay. Waa kaa marka waayahay, qodobkaas halkaas kaga bixinaa. Qodobka xiga waxaa social media qabsatay, sida muuqaalka ujeeda 490,000 daawatay, gabar Soomaaliyeed oo ku nool Guraceel oo sheegtay in la dhaho Qamar Suugaani. Haddaba waxaa kacay markaa dadkii Qamar Suugaani taageersanaa, weliba Qaaliladan ayaa gabadhan si layaab leh ugu jawaabtay. Horta waa u kala gar qaadaynaa, magaca Qamar ma wiil baa leh mase gabaraa leh? Ilan Suugaani, Suugaani magaca gabar iyo wiil taa waa la wada qaadan karaa, laakiin ereyga Qamraa la isku haystaa. Tusaale, Suugaani waa aftiris, iska dhaafo, Qamar ayaa lalahaa gabadhan, Qamar Suugaani lahay dhacday, durbadii waa lagu kacay. Bal muuqaal gabadha la daawada horta.
Magacaygu waa Qamar Suugaani, dhigata jaamacadda Imaam Shaafici kambaskeeda degmada Guriceel. Waxaa meeshaan maanta ka dhacda doorasho. Waxaa u hambaliyeynayaa doorashada labada qof oo kusoo baxday, gudoomiye ku-xigeenka iyo
Magaceeda saxda gabadhan waa Qamar Suugaani. Wax ay iska doodoonayso amba wax ay Qamar Suugaani foodeynayso ma jirto. Magaceeda saxda ah waa Qamar Suugaani. Qaaladan waa tana, maxay ka rabtaa gabadhan?
Magacaygu waa Qamar Suugaani, dhigata jaamacadda Imaam Shaafici kambaskeeda degmada Guriceel. Waxaa
In la iswaalo yaa la iswaalina ka qurux badan. In adeeray awlaa wax dhaco nalagu xama jiray, maanta ma magac baa noo dhacday? Qamar waa wax loo dulqaadan karo, laakiin Suugaani waa waxa inaba loo dulqaadan karin. Nin dhan ee reer Somaliland soo dirsaday oo weliba Nairobi jooga oo weliba kawar naga qabo, walaala Gurceela magaciisa lagu dhacay, waxaan u dulqaadan karna maahane. Walaa gaclisoo naga jooji haddaan cidda camal kuula hadlo. Yaa jaamacaddaada iska dhigo, midda magaca ka bax uun, jaamacadda magacyada ka bax uun. Yaa wax loo dulqaadan karo, wax loo dulqaadan karo ilaa hadda maka sheekeyn. Yaana la dhihin burcad bad magaceed, macnaa burcad badeedaa mid maqli jiray, burcad magaceed yaa naloo bixin. Reer Gurceel haddaan aan anigu u hadlo, naga jooji.
Qaaladan waxay leedahay markii hore waxaan ula caaji hadda dumar nahan waxyaabo kale, laakiin hadda magacii ragga miyaa bilown inaa xadno? Yacni gabadhan waa la dhihi karaa Qamar Suugaani. Qamar waa gabar, weligeen nin lahay Qamar ma arkin ani. Qaaladan see camal, qaaladan gabadhan ku dhiganta waxay leedahay ninkan Qamar Suugaani lahaa Somaliland soo dirsadeen, fankay usoo dirsadeen, gabaroo naga qabaa. Yacni gabadha ay sheegayso waa gabar la dhaho Rayaan Bajaaj, waa taqaaniin, waa reer koonfureed. Gabadhan reer koonfureed waa. Marka waxay leedahay seedigeen magac ayaa ka kufsaninoo magac ayaan ka xadin. Waayahay, marka ani ahaan sida u arkaa, ani ahaan gabadhan ceeb muu arki, maxaa yeelay magaca Qamar gabaraa la dhahaa. Weligii aan nin la dhahay Qamar oo aan ka ahayn fanaankan Qamar Suugaani ka hor ma arkin. Qamar gabar unbaa u garanaya ani, weligay nin Qamar lagu wacay ma arkin. Yacni waa dhici kartaa sida Ridwaan oo kale. Ridwaan hadda rag iyo dumar waa isticmaalaan, marka Qamar rag iyo dumar inuu ka dhexay waa dhici kartaa, laakiin dadka waxaa shaki gelisay gabadhan waxay dhahday magacayga oo ah Qamar Suugaani. Taasaa dadka la yaab ama kaag kaga dhigtay. Halkaas kusoo gabaynaya insha Allah. Inoo balan muuqaalkiisa xiga. Muuqaalkan isaga ah saddexda qodob ah, fikirkaaga wixii kale comment waxaa idin leeyahay peace and love.